Siraadey 10 baaboon midna been ka ahayn ha u bireen orgigaas. Asalkeed bar adduunyo bilaash looguma qooqee ha u bireen orgigaas. Xoolihii badanaayoo Ilaahay barakeeyo baraarkooda la daayana dib baa loo baxsadaaye ha u bireen orgigaas. Isagoon bil wax daaqinoon baabacood weli gaadhin xaabadaa balbelaysiyo haddaad boorka ku xaarto waa badeeco khasaartay oo biidna kuu tari maayee ha u bireen orgigaas. Isagoo balaxooboo baruurtiisa la yaabaa barbaxaal iyo shaah iyo bariis reerku ku miisane ha u bireen orgigaas. Isagoo barya daaqood biciid gaadada moodaan qaalmo baarla ku iibine ha u bireen orgigaas. Muslim baahiyo haysiyo marti beydka timaadiyo loogna waa u baxaaye ha u bireen orgigaas. Dibi baadka ku neexayo isagood baqay moodo haddii laysbarbar joojo oo barqasaynad la geeyo kollay beec kama liitee ha u bireen orgigaas. Tuuladaa Ballidhiig iyo mar hadduu Burco gaarana 100 weeye ruboode ha u bireen orgigaas.
Barnaamijkeenna Sahanka Suugaanta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrin aada u cajiiba, sheeko qurux badan, qoraa Axmed Faarax Cali Idaajaa, cimrigiisa Allaha dheereeya, uu inooga sheekaynayo. Sheekadani waxay dhex martay abwaanka caanka ahaa ee jacaylka geelu derderay, waa Cabdi Maxamed Awmagan, Cabdigalayax, islaantiisii Siraad. Sheeko qurux badan oo dhex martay orgi yar oo markaas uun dhashay, xabkiina ka qoyan yahay, oo maanse qurux badan, aan idhaahda ee geeraar qurux badan uu ka tiriyeyna barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Bal aan idiin kala baxo Axmed Faarax Cali Idaajaa oo qisadaas inoo qaadaa dhigaya. Cabdigalayaxna waa arrintaas.
Waxtarka ay xooluhu leeyihiin iyo miyi iyo magaalaba sida ay nolosha aadanuhu ugu xidhan tahay waa arrin aan ka hadal badan u baahnaynoo dadku wada og yahay. Haddaynu maalin walba caana u baahan nahay oo aynu hilib u baahan nahay oo aynu subag iyo dufan wax lagu iidaanta u baahan nahay oo dharka suufkaa oo dhaxanta laga huwado aynu u baahan nahay, sow guud ahaanba noloshu kuma xirna lahaanshaha iyo dhaqashada xoolaha? Shaki kuma jiro. Innaga Soomaalida ah waxtarka xooluhu leeyihiin waxaa si buuxda uga sheekayn kara qoyskii lahaan jiray ee abaartii dhoweyd ay ku dhaafeen. Ninkii inta doobi caana ah xaabsada mid kalena xarabsan jiray, maantana aan kabane xeryaha qaxootiga ku ururay ayaa si fiican uga warrami kara qiimaha ay xooluhu Soomaalida ugu fadhiyaan. Ma raba inaan sii tiriyo waxtarka xoolaha, maxaa yeelay waa wax laga wada dheragsan yahay. Waxaanse u dan leeyahay inaan isweydiinno su-aasha ah: hadduu dadkeennu reer miyi xoolo dhaqata ah u badan yahay, dhaaxay geela ammaantiisa gabay iyo heesba ku tilmaameene, tolow ariga wax ma ka yidhaahdeen? Horta hore, ida iyo riyaba arigu wuxuu leeyahay dheef fara badanoo uu iskinka kaga fiican yahay. Marti u loogtayaa ama ku allabaridaaba markaad rabto ayaad ku muraadsan kartaa oo qalashadiisu waa wax fudud. Waad gadan kartaa oo waad bixin kartaa adiga oo aan walwal badan ka qabin inuu ku tiro yaraado. Waa wax tarankiisu degdeg yahay oo intii aad bixisay iyo in ka badaniba ay xeradaada ku soo noqoto muddo 5 bilood ku siman. Inkastoo caanaha saddexda adduunyo la wada lusho, subagna lagala baxo, haddana kuwa ariga lala mid ma aha oo heerka looleydahay caano ari kama maarmo. Haddii uu doono inuu lusho, waa in caano ari lagu daraa si subag badan haanta looga helo. Arigu waa xoolaha xaaska iyo carruurta. Halka ay cadadiidu lacagta ka joogto ayuu xoolaha ka joogaa. Waatuu Sayid Maxamed masafooyinkiisii midood ku lahaa: "Ari waa nin maradiisa masaga ay uga buuxdaan." Waxbasayay badnaane way jireen maansayahano Soomaaliyeed oo waxtarka ariga ka hadlay, qiimaha uu leeyahayna murti gabay iyo tugeeraarba ku muujiyey. Waxaase iila yaab badnaa geeraar uu tiriyey waa Cabdi Maxamed Owmagano Cabdigalayax lagu naanayso, ayna ku tilmaamaan nin jacaylka geela iyo maansadiisa malab loogu daadshay. 37 gu muddo haatan laga joogo ayuu gabyaagaasi ii sheekeeyey. Sababaha ay Soomaalidu geela ugu xidhato ayuu ku dheeraaday. Gadaalkiina wuxuu hadalkii ku soo gebagabeeyey: "Way kala sarreeyaanun mooyaane, geela, lo'da iyo ariga xoolaha kuwa aan waxtar lahayni kuma jiraan." Dabadeedna si uu taa igu muujiyo wuxuu ii mariyey geeraar uu ka tiriyey sheeko dhex martay isaga iyo Allaha u naxariistay haweeney ay markaa wada joogeen. Galab galbaha ka mid a, isaga oo hoos galbeedka aqalkiisa afadiisa kula sheekaysanaya, ayaa gabar yar oo ay dhaleen waxay labadoodii soo hordhigtay laba orgi oo mataana ah, maantaana ay riyi wada dhashay. Markaas bay afadii intay go'aan deg dega gaadhay waxay isaygeedii ku tiri: "Labadooda rida u wada dhigi maayee, Mid baan ka dubi, midna waan u dhigi. Cabdigalayax oo doonaya inuu orgiga dhashay dabka ka baajiyo ayaa kolkaa yidhi: labada orgi midna ha dubin, midna ha dayne, rida u wada dhig, iyadaa wada dhashay. Taladaas ooridii ma ay garaysan. Kolkaas buu isna arrintii dhinac kale uga wareegay oo inta su'aal u soo jeediye ku yidhi: labada orgi kumaad rabtaa inaad dubato? Intay midkood farta ku fiiqday ayay tidhi: kaas baa dhayra fiican oo aan rida u daynayaa, kan kalena waan ka dubayaa. Kii ay inay dubto ku goosatay intuu soo qaaday ayuu haweenaydii mar labaad ka codsaday inay iska dayso. Codsigaas markay ka madax adeegtana wuxuu ku yidhi: haddii aan u gabiyo ma iska daynaysaa? Markaasba inta hadalkiisa la yaabtay ku tiri: oo orgi maanta dhashay oo xabkii ka qoyan yahay maxaad ugu gabiyo oo darajo ah oo uu leeyahay? Wuxuu ugu jawaabay: darajada uu yeelan doono haddii aan kuu sheego oon weliba maanse kuugu kala dhigdhigo, adigu ma bixinaysaayo hooyadii waxaa ka nuugee maad iska dayn? Intay muusootay ayay tidhi: haddiiba aad orgigaas darajo u sheegto waan iska dayn. Hoos galbeedkii ay fadhiyeen ayuu Cabdigalyax ka tiriyay geeraar uu si qurux badan ugu faahfaahiyey haddii inta la daayo uu weynaado waxtarka orgigaasi uu timaadada yeelan doono. Marka horese wuxuu afadiisa dareensiiyey xoolaha haddaan baahiyo kuu haynin in aan birta lagula degdegin, mar haddaanu san iyo so'toona lahaynna uu neefkan yari ku fiican yahay in la iska daayo si waayo dambe loogu baxsado. Reerku jiilaalada uga soo baxayaa, intay safarsadaan cunno magaala lagu soo gadayaa, marti goor xun socota loo qaliyaa, isaga iyo orgi kale oo aamina inta lacag doora lagala baxo geel la siisaya. Wuxuu yidhi: siraadey, 10 baaboon midna been ka ahayn ha u birayn orgigaas. Asalkeed bar adduunyo bilaash looguma qooqee ha u birayn orgigaas. Xoolihii badanayo Ilaahay barakeeyo baraarkooda la daayana dib baa loo baxsadaaye ha u birayn orgigaas. Isagoon bil wax daaqin oon baabacood weli gaadhin xaabadaa balbalaysiyo haddaad boorka ku xaarto waa badeeco khasaartay oo biidna kuu tari maayee ha u bireen orgigaas. Isagoo baraxooboo baruurtiisa la yaabaa barbaxaal iyo shaah iyo bariis reerku ku miisane ha u bireen orgigaas. Isagoo barya daaqood biciid gaadada moodaan qaalmo baarla ku iibine ha u bireen orgigaas. Muslim baahi iyo haysiyo marti beydka timaadiyo loogna waa u baxaaye ha u bireen orgigaas. Dibi baadka ku naaxayo isagood baqay moodo haddii laysbarbar joojo oo barqasaynad la geeyo kollay beec kama liitee ha u bireen orgigaas. Tuuladaa ballidhiig iyo mar hadduu Burco gaarana 100 weeye ruboode ha u bireen orgigaas. Haygase labada tuduc ee u dambaysiiyey ayaa geeraarka ugu culuse kuwa may ahaayeen. Midka hore waa kan uu gabyaagu ku leeyahay haddii siraaday aad garabta orgigaas iska dayso waxaa suuragala inuu weynaado, dibadaha arya loo dhoofinayo in lagu daro, dabadeedna inta aan markabka la saarin in dowladdeennu ay canshuur ka qaadato, taasoo ay ku dabooli doonto mushaarka ciidamada booliska iyo kuwa xoogga dalka. Tuduca labaadna waa kaftan dhable uu isagana afadiisa ula dan lahaa, guud ahaana dumarka Soomaalida oo ku xifaalaynayay. Wuxuu leeyahay xaawalaydii Soomaalidu dharkii lagu yiqiin haddii ay naceen oo baftadii iyo maxamuudigii ay ka santaageen, bulji guduudan oo Xamar laga keeno waxaan ahayn haddii ay diideen, tii aan loo gadinna haddii ninkeeda badownimo lagu caayaayo, bal ka warran haddii siraadey aadan dabka saarine aad orgigaa iska dayso si markuu weynaado aan isaga kuugu aratiro, anigana uu sidaa cayda dumarada iiga badbaadiyo. Wuxuu labadaas tuducna ku yidhi: maraakiibta Bambaasiyo badaha shishadoodiyo berrinkii Carabeed iyo Boorsaciid ka timaadaa laga buuxin hayaayo, Berbera laga dhoofino, bilayskeenna iyo xoogga waddankeenna badbaadsaa casuur looga bargoyne ha u bireen orgigaas. Naagihii baftadii iyo basarkoodii horeetiyo baraartii kawirayd iyo boqorkii laga daayo buljigii Xamartiil iyo kurdad baa la madow iyo midaan buudad la siinin, badow weeye ninkaagubaa loogu baanahayaaye korow cay iga baajo ha u bireen orgigaas. Tilmaan wanaaggii Galayax orgigii waa ku badbaaday. Siduu isaga qudhiisu ku warramayna, markuu inta weynaaday uu gaadada biciidka yeeshay ayuu suuqa xoolaha geystay, markaasna 100 shilin laga siistay. Waxay ahayd lacag aad u badan haddii loo eego bartamihii 1960-adii qarnigii 20aad, jeerkaas oo ahaa jeerkii ay sheekadani dhacday. Ma la ashqaraartay haddaba wixii uu markaas rabo ama uu rumaysan yahay sida uu gabyaagu u buunbuunin og yahay? Mase ka yaabtay garaadka siyaasadeed ee ka muuqda gabyaagan reer miyiga iyo geeraarkiisa? Waa waxaan mar walba u idhaahdo gabyaaga runta ah, gabyaaga gabyaaga ah sina caamada looguma tirin karo.
Waa orgi markaa dhashay oo sabab u noqday waxan oo sugaan iyo murti ah inuu maskaxda abwaanka inooga tuujiyo. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijkeena Sahanka Sugaanta.
Oon maanta kusoo qaadanaynay geeraarkii Cabdigalayax iyo afadiisii Siraad dhex maray iyo abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa oo inoo daadihinayay. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.